Tan iyo markii lagu dhawaaqay joojinta badeecadda qaadka loo yaqaano oo lagu sababeeyey ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa soo badanayay khiyaamooyinka lagu soo gelinayo dalka badeecadda qaadka oo hore loo joojiyey, iyadoo qaarkoodna lagu soo qariyey booyadaha biyaha lagu dhaamiyo. Maanta waxaa laba qaybood oo dacwada ah lagu dhagaystay maxkamadda gobolka Maroodijeex, taasoo ay 11 dembiile oo ku eedeysan qaad ay soo geliyeen ay ku mutaysteen xadhag ciqaabeed dhan 2 sannadood iyo ganaax lacageed, halka 9 gaadhina ay la wareegtay xukuumaddu. Gebagabadii dacwadda waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeerilaalyaha guud ee qaranka Cabdifataax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo, waxaanu sheegay.
Qodobadan kusoo eedeynay ku yaala xaashada eedda, iyagoo ka hor yimid awaamirta ka hortagga guddida heerka qaran ee xanuunka loo yaqaano COVID-19. Xafiiska xeeraalinta ahaan waxaan kusoo eedeynay toddobada iyo gaadiidka ay wateen iyo qaadka ay soo geliyeen magaalada. Dhammaantoodna maxkamadda waan horkeenay, maxkamaddii oo bina oo furan waa la dhegaystay, cadeymihii iyo markhaatiyi wixii dhan waan horkeenay. Maxkamadiina waxay iska dul difaacaan eedan kusoo eedeynay maxkamadda may horkeenin. Dhammaantoodna waxay maxkamadda ka horbixi intooda ugu badan qiraal. Qiraalkoogaasi wax intii aan qiraalka bixinna maxkamadda wax iskaga dul qaadan may keenin. Maxkamaddu waxay soo saartay maanta go'aan, iyagoo duruufo badan ay iska jiraan, oo waxay ugu xukuntay maxkamadda 2 sano iyo 3 milyan oo ganaax maaliyada. Maxkamaddu waxay la wareegtay dhammaan baabuurtii ay wateen oo ay ku wareejin doonto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa isaguna halkaasi sharaxay sida uu xukunkani u dhacay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, waxaanu yidhi.
Maanta waa maalintii afraad ee aanu saxaafadda usoo bandhigno eedeysanayaasha dadka ku gafaya xeerka iyo shuruucda dalka. Maadaama badeecadda laynaga joojiyey qaadkoo layidhi badeecaddaasi maanta wixii ka dambeeya waxa weeye wax badeecad la joojiyey oo la mamnuucay soo gelitaankeeda, oo xukuumaddu ay amarkaa bixisay iyo guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa dunidu la tacaalaysaa. Dee wixii maalintaa ka dambeeya badeecaddaasi waxay noqotay wax xaaraantilmoobay soo gelitaankeedu. Dadkii haddana iyadoo saa tahay amarkii uma hoggaansamayaan. Waxaa meedhiyaha loogu soo bandhigaya dacwadaha noocana waxa weeye dadku ha ku waana qaataan kuwaa hore waxaa laga yeelay ee dembiyadaa galay, ciqaabta ku dhacday iyo hantidoodii iyo maalkoogii waxa ku dhacay. Haddana iyadoo saa tahay dadku maalin walba laga sii daynay meedhiyaha oo gobol walba lagu xukumayo, haddana way ku socdaan dadkii, hantidoodii bay ayay baabiinayaan oo magaranaysa waxay gelinayaan lacagtoodii, baabuurtii gaadiidkii ay lahaayeen bay dowladdu la wareegaysaayo dee lagala wareegayaa, iyaga naftoodii bay ciqaab ku dhacasaayoo xadhig bay mutaysanayaan. Haddana dadkii ma joojinayaan iyo ganaax weliba. Sidaa daraaddeed haddii ay dadku ka istaagi waayaan, qof kastoo amarka iyo shuruucda dalka jebiya sharcigaa la marinaya. Marka maxkamadda la hor keeno, wixii ku caddaaday iyadoo shuruucda loo marayo ciqaabtiisaa la marinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha saldhigyada Aadan Shiine, Muxiyadiin Cabdi Ibraahim iyo Gacan Libaax Khadar Faarax.
Maanta ugu dambeysay waxaanu hor keennay 7 eedeysane iyo 6 gaadhi. Dhammaantood waxaa lagu eedeynaya inay ka ganacsanayeen oo soo geliyeen qaadkii la mamnuucay. Waxaa ayaan darraa ah in qofku isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu maalin walba si yaroo dhib la u geliyo dembi oo loo xukumayo, hantigiisina loola wareegayo. Waxaan uga digayaa oo leeyahay bulshada, war waxaanaa ku sii socotaan waa dembi.
Waxaan ciqaabta aad ku gelaysaan iyo dhibaatada ku mudanaysaa waa wax yar. Annaguna howlgallada waan sii labalaabaynaa, kolley ciqaabtuna way sii labalaabi doontaa. Marka waxaan dadweynaha faraynaa inay iska arrintan aada uga soo waantoobaan, aada uga soo waantoobaan.